Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan marweyn iyo mudanayaal, meel kastoo aad dunida iyo dacaladeeda aad kaga nooshihiin. Waa Sabti 24-ka January 2026-ka. Barnaamijkeena maanta waxaan doonayaa inaan ku faaqidno su-aal runtii ka soo maaxatay qalbi ay ka buuxdo wadaniyad iyo weliba jacayl qarannimo. Su-aashiis weydiinta mudan ayaa waxay tahay: Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, iyo maamul goboleedka Jubbaland hogaamiyaheeda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ma yihiin laba qofood oo lagu aamini karo hogaanka dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Haddaba khiyaarta qiimaha ee qaayaha mudan, su-aashu waa su-aal Soomaaliyeed, waa isweydiin wadaniyeed kana fog dareenka qabiilka ee maanta lagu kala qaybiyey bulshada Soomaaliyeed. Sidaas darteed jawaabtuna waa inay noqotaa jawaab ka timaada qalbi ay ka buuxdo wadaniyad una damqanaya mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Marka aan isweydiinayo su-aasha ah Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, iyo Axmed Maxamuud Islaan Axmed Madoobe, ma lagu aamini karaa hogaanka dowladda federaalka Soomaaliya? Ma ahan su-aal shakhsi aan ku weerarayo ee waa su-aal ku saabsan mas-uuliyad qaran iyo jihada dalka loo wadayo. Hogaamiyaha lagu aamini karo qaranka dalka waa kan ka shaqeeya midnimo, wadajir iyo xasilooni siyaasadeed. Balse haddii ficiladu ay noqdaan kuwa sii kala fogeynaya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, kalsoonidu waa runtaa. Shacabkuna xaq ayuu u leeyahay inuu su-aalo isweydiiyo oo uu isweydiiyo: ma u qalmaa shakhsigan in lagu aamino hogaanka dalka? Haddaba aniga shakhsiyan waxa ay jawaabteeda noqonaysaa labadooduba iska daa in lagu aamino hogaanka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xitaa laguma aamini karo xaafad inay ka noqdaan hogaamiye. Adiguna jawaabtaada qaybta hoose commentiga fadlan inoogu reeb. Tan intaan dib u kulmi doonan, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.